Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan baa soo dhowaada. Dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa haatan uu noqday mid bilow u noqday dagaal culus oo dhinacyada ku loolamaya mid waliba uu haatan diyaar garowgiisii iyo dhammaanba abaabulkii ciidan uu soo dhammaystay. Si rasmiyana waxaad mooddaa inuu haatan u bilowday dagaalka dalkaasi Etoobiya. Haddaba iyada oo dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay ku dhawaaqday dagaal buuxa oo ay ku qaadayso kooxda TPLF, gebi ahaanna xididada loogu siibayo, ayaa dhinaca kalena kooxda TPLF waxaa iyaduna dhinaceeda ay bilowday dagaal ay kala hortegayso ciidamada dowladda federaalka. 24-kii saace lasoo dhaafay dagaalka dhacay ayaa labada dhinac mid waliba waxa ay adeegsanaysay awoodda iyo weliba wixii hub iyo saanad milatari ay haysatay. Ciidamada jabhadda TPLF ayaana dhinacooda waxa ay wadeen weerar ay ka horgeynayaan weerarka ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Haddaba warbixinteenna waxa aynu ku milicsanaynaa taliyaha guud ee ciidamada jabhadda TPLF, General Tsadkan, oo hadlay, iyo weliba dagaalka laysku fara saaray dhinaca iyo deegaanka Canfarta oo labada dhinac mid waliba uu awood iyo itaal wixii aaggaasi uu geyn karay uu geeyey, balse lagu kala adkaaday oo labada dhinac aad mooddo haatan guusha inaanay u sinnayn. Wararka laga helayo dad goobjoogayaala oo ku sugan deegaanka Canfarta iyo sidoo kale maamulka deegaanka Canfarta oo warbaahinta la hadlay ayaa labaduba waxa ay sheegeen in ciidamada jabhadda TPLF ay weerar culus ku soo qaadeen ilaa shan magaalo oo ka mid a magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Canfarta, kuna yaala aagga ama zoonka afraadda ama zone 4 iyo weliba soonka koowaad iyo kan saddexaadda. Saddex ilaa iyo afar magaalo ayaa la sheegay inay gacanta u galeen ciidanka jabhadda TPLF, kuwaasi oo dagaal khadhaadh oo ay la galeen ciidanka dowladda iyo ciidanka maamulka deegaanka Canfarta ay ugu dambayntii ugu awood sheegteen. Sidaa ay ku soo warramayaan dad goobjoogayaala, waxaa ciidamada maamulka kooxda TPLF ay soo qaadeen weerar culus oo aanay dadka hubka uga aabayeelaynin. Waxa ay isticmaalayaan noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka oo ay ugu horreeyaan hubka lidka diyaaradaha, taangiyada, beebeeyada iyo sidoo kale agab iyo saanada milatari oo sida la sheegay u muuqda kuwa cusub oo kooxda TPLF haatan ay dagaalka la soo gashay amaba ay dib u soo howlgelisay kadib muddo dheer oo ay hubkaasi culus sida la sheegay qarsanaysay. Magaalooyinka la xaqiijiyey si rasmiya inay ula wareegeen ciidanka jabhadda TPLF ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Galawaan, Iwa iyo magaalada Jifra. Saddexdaasi magaalana waxaa la sheegay qaarkood inaanu wax dagaala ka dhicin ee ay si nabadgelyaha kula wareegeen ciidanka jabhadda TPLF. Magaalooyinkani oo ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee deegaanka Canfarta ayaa ku kala yaalla soonka afraadda, kan saddexaad iyo kan koowaadda ee deegaanka Canfarta, balse magaalada lagu magacaabo Iwa ayaa la xaqiijiyey in uu ka dhacay dagaal faraha lagaga gubtay oo labada dhinac, waa ciidanka difaacaya magaaladaasi iyo weliba ciidanka jabhadda TPLF e, ay gacanta isula tageen amaba ay dagaalkii halkaasi ka dhacay uu noqday mid labada dhinac ay gacanta isula tageen kadib markii halkaasi dagaalku muddo dheer uu socday. Waxaa la arkayay muuqaalo laga duubay ciidanka jabhadda TPLF oo ay ku muujinayaan agab aad u tiro badan, gaadiid waaweyn oo isugu jira gaadiidka ciidamada iyo gaadiidka saadka ay ciidanku saartaan, iyo sidoo kale agabyo badan oo ay la wareegeen. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago mid ka mid a muuqaalada jabhadda TPLF oo gelaya amaba sii gelaya magaalada lagu magacaabo Iwa.
Waa midda dagaalka faraha lagaga gubtay uu ka dhacay, waxaana ay ku taallaa meel aan ka fogeyn, meel dhul buureeda ama buuro ayaa ku meegaaran. Halkaasina dagaalka ka dhacay waxa uu noqday mid aad u culus oo ay labada dhinac isku hoobteen. Bal hadda daawasho. Waa ciidanka jabhadda TPLF taangiyada ay wataan oo ku sii jeeda buurtaasi oo ah halka ay ama ay ka hooseysa magaalada lagu magacaabo Iwa. Halkaasi waxaa ku jira ciidamo laxaad leh oo isugu jira ciidanka maamulka deegaanka Canfarta iyo weliba ciidanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Madaafiic ayaanay ku asqeeyeen kooxda TPLF, kuwaasi oo sida muuqata iyagu ugu dambayn magaaladaasi la wareegay gacan ku haynteeda. Halkani waa gaadiid iyo weliba agabyo kala duwan oo gaadiid xamuula iyo gaadiid ciidan isugu jira oo ciidamada militariga dalka Itoobiya la sheegay in ay maalin ka hor ama maalinnimadii daraad ahayd ay kala wareegeen jabhadda TPLF meel aan ka fogeyn magaalada Jifra. Waxaana arrintaasi ay horseeday in ciidamadii dowladdu ay isaga firxadaan aaggaasi oo ay ka baxaan. Waxaad mooddaa dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya marba marka ka dambaysa inay sii gelayaan marxalad cusub oo labada dhinac haatan mid waliba uu isticmaalayo wixii awood iyo karti uu lahaa. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana waxaa culayska ugu badan ay saarayaan waa dhinaca iyo deegaanka Axmaarada oo ay doonayaan in ay ka kiciyaan kooxda TPLF. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka jabhadda TPLF, General Tsadkan, oo isagu la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay amaba uu caddeeyey in ciidamadooda ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya dagaal cir iyo dhul ah, kaasi oo uu sheegay in dowladdu ay muddo is-abaabulaysay kadib ay isu keentay ciidan ku dhowaad 1 milyan oo qofa. Waxaana uu sheegay ciidamadaasi oo aan tababar badan lahayn in haatan lasoo howlgeliyey. General Tsadkan waxa uu sheegay sidoo kale ciidamada dowladdu in ay adeegsanayaan diyaaradaha droniska ah oo Itoobiya aanay lahayn oo dowlado shisheeye ay ku soo tabaruceen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Itoobiya ay isku dayeyso in ay adeegsato nooc kaste oo awooda oo ay leedahay, diyaaradihii dagaalka iyo sidoo kale wixii hub iyo saanad milatari ay haysay, madaafiicda riddada dheer iyo kuwa riddada dhexe ayaa uu sheegay dhammaanba in ay adeegsanayso. Waxaase uu ku faanay dagaalkani inuusan 2 toddobaad ka badan ku qaadan doonin iyaga, waa Tigreega e. Waa ninka sawirkiisu idiin muuqda, taliyihii hore ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya, General Tsadkan, kana mid ahaa saraakiisha dhinaca istaraatiijiyadda dagaalka Afrika kuwooda safka hore ku jira. Waxa uu sheegay in dagaalku aanu sii daba dheeraan doonin oo ay soo afjari doonaan gebi ahaanba jiritaanka xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa, sacabka looga tumay furimaha dagaalkuna uusan ahaan doonin mid ka sii socda meelaha hadda uu joogo. Waxa uu sheegay in ciidamadoodu durba guulo waaweyn ay ka gaadheen goobaha dagaalka, cagtana ay mariyeen ciidamadii difaaca dalka Itoobiya ee lasoo howlgeliyey. Waxaa sidoo kale uu baaq u diray dhallinyarada lasoo abaabulayo, kuwaasi oo uu sheegay inaanay isu soo dhiibin jabhadda TPLF, wax beriisa ama canjeero iyo cunto ay siiyaan iyo daawo midnabana aanay u haynin, balse marka dagaalka lasoo geliyo ay kala firxadaan. Ma doonayno ciidamo isa soo dhiiba, laakiin waxaan leenahay dagaalka marka laydin soo geliyo, nin walowba meeshaad ka bixi lahayd ka bax. Haddaan gacanta kugu dhigno wax quuda ma helaysid camal ayaa hadalka uu dhigay, amaba waxa uu ka calacalay inaanay jirin wax saada oo ay u hayaan ciidamada maxaabiista ah ee ay qabtaan. Kuwii horey ay u qabteen ayuu sheegay in ay khadyaan ka taagan yihiin amaba ay ula yihiin waxay siiyaan. Sidaasi daraaddeed waxaan leenahay, buu yidhi, dhammaanba ciidamada marka laydin soo dagaalgeliyo, intii aad isa soo dhiibi lahaydeen waxaa laydinka rabaa in aad dib ugu noqotaan meel nabadgelyo ah, ama reerihiinni aada ama meel kale aada, laakiin dagaalka ha soo gelina. Haddaad soo gashaanna hayse soo dhiibina. Saase ayaa uu oola hadlay.
Waa madaxa ciidamada jabhadda TPLF oo isagu la hadlayay wakaaladda wararka ee New York Times, waxaana uu sheegay ciidamadooda dagaalka lagu soo qaaday in haatan durba uu dhinac u janjeersaday, dagaalkuna muddo dheer aanu sii socon doonin. Waxaana uu rajo ka muujiyey toddobaadyo gudahoodba in ay isugu tegi doonaan dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, haddii aan saaxiibada nagu cusub u dulmaro warbixintani, ciidamada jabhadda TPLF ayaa guluf dagaal oo ballaadhan waxa ay ku qaadeen dhinaca iyo deegaanka Canfarta, waxaana la sheegaya inay la wareegeen ilaa iyo afar magaalo. Maamulka deegaanka Canfarta oo isagu ka hadlay dagaalkani waxa ay sheegeen magaalada lagu magacaabo Iwa oo ay qabsadeen ciidanka jabhadda TPLF inay toddoba qof oo shacaba ku dileen. Waa sida iyagu ay sheegeen, maaha waxaan anigu sheegayo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen dhowr iyo toban qof oo kale in ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Waa ciidankaasi idiin muuqda, ciidanka toddobada qof ku dilay magaalada Iwa ee deegaanka Canfarta. Waa buurtaasi hoosteeda ayaa ay dhacdaa magaalada Iwa, waxaana maamulka deegaanka Canfartu ay sheegeen halkaasi toddoba qof oo adhi la joogay in ay ciidamada jabhadda TPLF ku dileen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ilaa 15 qof inay dhaawacmeen, balse shacabka iyo goobjoogayaal la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in khasaare nafeed oo aad u culus uu halkaasi ka dhacay, ayna ciidamada jabhadda TPLF magaalooyinka qaarkood dagaal la'aan kula wareegeen. Goobaha ay la wareegeen waxaa ka mid a Galawaan, Iwa iyo weliba magaalada lagu magacaabo Jifra, halkaasi oo qaarkood ayna wax iska caabina kala kulmin. Kuwanina waa cutubyo ka tirsanaa gaadiidka ay wateen ciidamada difaaca dalka Etoobiya iyo xulafadooda. Gaadiidkanina waa gaadiidkii saadka iyo weliba sahayda milatari waday iyo ciidamadii ilaalinayey oo lagu habsaday, sida muuqata ayna ku yaaceen ciidanka jabhadda TPLF. Dhinaca kalena, taliyaha kooxda ama ciidamada jabhadda TPLF waxa uu sheegay in weerar buuxa ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda 24. Waxa uu sheegay ciidankooda in la soo weeraray maalinkii Jimcaha wixii ka bilowday, dagaalkuna uu marayo marxalad aad u adag. Waxaana rajo uu ka muujiyey durba inay guulo waaweyn ka gaadhi doonaan goobaha dagaalka, 2 toddobaadna uusan ku qaadan doonin. Wakaaladda wararka ee New York Times ayaa warbixintaasi uu siiyey Tadeskan. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, intaasi ayaan kusoo koobayaa warbixinta dagaalka dalka Etoobiya ka socda, gaar ahaan dhinaca iyo deegaan.